بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرس كم ذا دروستني شرح نزهة النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رحمة الله تبارك وتعالى عليه رحمة واسعة. Waxaynu ka bilaabi doonaa in sha Allah tabaaraka watacaala alxadiiث almawquuf. Hore waxaynu uga soo baxnay xadiidka marfuuca, magacyadiisa iyo qaybihiisa iyo anwaacda uu qaybsamayo iyo masaa'il ku saabsan xadiidka marfuuca oo almarfuuca in loo qaybinaya mid sariixa iyo mid xukmiya. Kullu hada waynu soo qaadanay duruustii hore ayaynu kusoo balbalaarinay bixamdillah. Iminka waxaynu gudageli doonaa xadiidka mawquufka ah, yani xadiidka saxaabigu uu soo warinayo ama hadalka waxa weeye saxaabiga ah oo marfuuca iyo mawquufka maqtuuca waxa loo eegaya waa maxay? Waa muntahaaga uu ku dhammaanayo. Haddii marka xadiidkii matnigii uu ku dhammaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, marfuuc baa la dhahaa. Haddii uu ku dhammaado saxaabiga, mawquuf ayuu noqonaya. Hadduu ku dhammaado taabiciga, maqtuuc ayuu noqonaya. Inahaasa markaa inoo soo socotay insha Allah tabaaraka watacaala. Marka wuxuu ku qasbanaaday alxaafid bin Xajar raxmatullah caleyh inuu tacriifiyo saxaabigii, maadaama kitaabkiisa uu doonaya tartiib mantiqi jamiil muratab munadam, tartiib waxa weye nidaamsan uu ku socdo. Booska keliya ee saxaabiga uu uga faa'iidaysan karo saxaabiga inuu ku tacriifiya wuxuu noqonaya maxay? Halkan. Waanu ka cudur daaran doonaa arrintaas, waa arrin garanaysa, waan ka cudur daaranaya buu odhanaya kitaabka inaan, waayo xagga tartiib ahaan yacni ahlulcilmiga kale waxay ka dhigaan nooc mustaqilo ka mid a anwaac culuum alxadiid, tacriifka saxaabiga iyo saxaabada iyo axkaamtooda iyo fadliga ay leeyihiin iyo manaaqibtooda iyo sharaftooda iyo, laakiin isagu maadaama aanu doonayn inuu mar labaad soo celiyo, wuxuu ku qasbanaaday inuu halkan kaga dhex warramo tacriifka saxaabiga, masaa'isha kalena uu ka cudur daarto oo uu yidhaahdo waxyaalaha kale saxaabada ku saabsan mukhtasarkan waxa weye kagama hadli karo. قال رحمه الله تبارك وتعالى: أو تنتهي غاية الإسناد إلى الصحابي كذلك، أي مثل ما تقدم في كون اللفظ يقتضي التصريح بأن المقول هو من قول الصحابي أو من فعله أو من تقريره، ولا يجيء فيه جميع ما تقدم بل معظمه. أو تنتهي غاية الإسناد، ama wuxuu ku dhammaanayaa sanadka gaayadiisa iyo kama dambaystiisa waxay ku dhammaanaysaa ila asaxaabiyi kadalik, ilaa saxaabiga, oo cibrada marfuuca iyo mawquufku wuxuu noqonaya maxay? Nihaayada. Haddii markaa nebiga uu gaadho matnigii wuxuu noqonaya marfuuc, hadduu ku dhammaado waida intaha ila saxaabiyi wuxuu noqonaya maxay? Mawquuf. Waida intaha ila taabiciyi fahuwa maqtuuc. Aw tantahi gaayat lisnaadi ila saxaabiyi kadalik, saxaabiga haddii ay ku dhammaato, ay mila maa taqadama, sidii waxa weeye soo hormartay oo fii kowni lafdi yaqtadii, lafdigu inuu keensanayo altasriixa biana almaquula, in la tasriixiyo hadalkani inuu yahay min qowli saxaabiyi aw min ficlihi aw min taqriirihi. Yani sida xadiidka marfuucba uu qaybsamaya marfuucun qowliyun aw ficliyun aw taqriiriyun, ayaa mawquufkuna u qaybsamaya qowliyun aw ficliyun aw taqriiriyun, walaa yajibu fiihi jamiicu ma taqadam. Laakiin masaa'ishii inoo soo hormartay oo dhani halkan wax weeye ma soo gelayso, oo yani masaa'ishii inoo soo hormartay ee farabadnayd ee ku saabsanayd waxa weeyaan marka qaarkood in uu ficil sameeyo oo dabeedna ficilkaas uu noqdo yani ama inuu wax idhaahdo dabeedna waxaas uu noqdo mima yadul inuu yahay taaca lillahi subxaanahu watacaala, ama waxa weeye saxaabigu inuu ficil ku xukumo inuu yahay ficilkaasi ficil wanaagsan oo dabeedna aynu odhanayno waa sunna. La, mithla hadihi almasaa'il waxay gaar ku tahay waxyaalihii waxa weeyaan horey aynu soo qaadanay, sunnada waxa weeye marfuuca ah ayay gaar ku tahay. Bal mucdamuhu, laakiin aktharu almasaa'il, masaa'ishii ugu badnayd ayna soo martay masaa'isha marfuuca halkanna way soo gudagelaysaa marka la joogo mawquufka. والتشبيه لا تشترط فيه المساواة من كل جهة. Tashbiiha markayn maanta isku shabahayno mawquufka iyo marfuuca, dee tashbiihu ma keensanayo dhinac walba in waxweye isku mid waxweye laga noqdo. Marka mawquufku waa xadiidka ku dhammaanaya ama waa matniga ku dhammaanaya ilaa iyo saxaabiga ee la odhanayo waxa weeyaan saxaabigii ayaa sidaa saasuu yidhi ama sidaasuu sameeyey ama sidaas ayuu waxa weeyaan agtiisa lagu sameeyey wahaakada. Yani waxyaalaha noocaasa ayaa waxa weye, laakiin xagga xukum ahaan dee lama xukum noqonayo waxyaalihii maalan taqriirka waxa saxaabiga agtiisa wax weye lagu sameeyo, asunna taqriiriya, dee ma waxa weye ma la mid noqonayso wixii nabiga agtiisa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ta kale nabiga calayhi salaatu wasalaam bayaanku waajib buu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weye saxaabiga waxaa dhici karta agtiisa in waxa weye wax lagu sameeyo oo waxa uu kari waayo, tusaale ahaan inuu ka hadlo ama inuu inkiro ama uu waxa weye tusaale ahaan yani qof waxa weye ka awood weyn Wax uu sameeyo dadna isna rukhsada uu qaato way dhici kartaa. Waliajli hada wuxuu sheekhu tilmaamay raxmat ullahi caleyh alxaafid in masaa'isha mawquufka iyo marfuucu dhinac walba inaanay isku mid ka ahayn. Walama kaana hada almukhtasaru shaamila lijamiici anwaaci culuumi alxadiid, kitaabkan mukhtasarkaa, mukhtasarkee ya nukhbaha, matniga nukhbaha, lanno kan hadda zuu sharaxaya un matniga nukhbuhu markuu ahaa shaamilan lijamiici anwaaci culuumi alxadiid, mid koobsanaya anwaacda qaybaha cilmiga xadiiska oo dhan. Istadradtu minhu, waxaan istidraahday, yani waxaan kordhiyey. Alistidraadku waa maxay? Waa inuu sharax zaa'ida oo tafsiilsan in qofku waxa uu la yimaado. Istadradtu minhu ila tacriifi alsaxaabiyi, saxaabiga in waxa weye aan qeexo. Man huwa? Saxaabigu waa kuma? Faqultu, waxaan idhi: wa huwa man laqiya الnabiya sala allahu aleyh wasalam, saxaabigu waa qofka nebiga la kulma, mu'minan bihi, wuxuu la kulmayaa xaalad uu nebiga rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, wamaata cala alislaami, islaamnimana waxa weeyaan hadhow ku dhinta, walow takhallalat riddatun, hadday doonto aba soo dhex gasho, bayna liqaa'ihi الnabiyi calayhi salaatu wasalaam wa bayna mowtihi, aba soo dhex gasho riddatun, inuu ridoobay oo diinta islaamka uu ka baxayba, ciyaadan billahi subxana wa tacala, oo dadna hadhow uu ku soo noqday, fil asaxi, marka lagu socdo qowlka xooga badan leh. Marka saxaabigu man laqiya nabiya sala allah alay slam, waa qofka nabiga la kulma, mu'minan bihi, wuxuu nabiga la kulmaya xaalad uu nabiga rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, wamaata cala alislaam, waxaanu ku dhimanaya islaamnimo, walow takhalalat ridda, hadhow qofkaas hadduu doono intuu ridoobo qofkaas aba soo noqdo. Waa inoo iman doontaa insha allahu tacala tafaasiishu. Tacriifka runtii wuxuu noqday tacriifka ugu caansan ee ugu mashhuursan waxa weeyaan tacriifta waxa weeye saxaabada. Wuxuu yihi: man laqiya الnabiya, والمuraadu biliqaa'i, liqaaga waxaan uga jeedaa buri, ma huwa acamu min almujaalasati walmumaashaati wa wusuuli axadihima ila alaakhar. Liqaaga waxaa looga jeedaa wax ka caamsan inuu la fadhiistay, fadhigu shardi maaha, inuu la socday, almumaashaa, inuu la socdaana iyaduna shardi maaha, wa wusuuli axadihima ila alaakhar, midkoodka kale inuu gaadhaa shardi maaha, wain lam yukaalimu, hadduu doono yaanu laba hadlin be. Kaalamahu, runtii ficilkaas way igu cusbaadaan markaan halkan ku arkay, waayo inagu waxaan naqaanaa maxay? Kallamahu, soo maha? Laakiin kaalama, kaalama sidaasay ugu qorantay kutubta waxa weeye luqadda. Kaalamahu bimacnaa taxadatha macahu ama xaawarahu, wuu la sheekaysta. Kaalamahu wain lam yukaalimhu, ay wain lam yataxadath macahu, yuxaawirhu, yaanu laba sheekaysanba nabiga alayh salaatu wasalaam. Haddii maalin nabiga uu soo xaadira alayh salaatu wasalaam khudbad, saxaabi buu noqonay. Watadkhulu fii ru'yatu axadihima alaakhar sawaء kaana dalika binafsihi aw bigayrihi. Waxaa kaloo soo gelaysa midkoodka kale inuu arko. Haddii ka waran nebigu uu arko calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka, laakiin saxaabigu aanu nebiga arag, ma dhici kartaa? Ya, ma dhici kartaa in nebigu alayhi salatu wasalaam saxaabigu arko, laakiin saxaabigu nebiga aanu arag? Soo dhici karta? Yani isagoo waddada marayu nebigu arkay oo saxaabigu sii jeeda miya? Ya, soo dhici kartaa isagoo waddada iska luganaya? Ya, la, waxaan doonaya cagsiga, waxaan doonaya xaaladda nebigu uu arkayo saxaabiga, laakiin saxaabigu nebiga aanu arkayn alayhi salatu wasalam. Yani isagoo nebigu waddada maraya oo sii jeeda ayuu mar nebigu meel ka milicsada, dabeedna saasuu saxaabi ku noqonaya. Saasa abis isagoo hurdaa, saxaabiga hurdaa ayuu nebigu ag maray alayhi salaatu wasalaam, saxaabi buu noqday, isaguna nebiga maba aragba. Oo markaa yaa markaa inoo sheegay oo yidhi annabiyu alayhi salatu wasalaam mashaa bijanbihi wa huwa naa'im? Abubakr. Axsant, alacma, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Haddii saxaabiga indhoolan yahay, saxaabi saxaabada nebiga waaweyn ka mid, Cabdullahi ibn Umi Maktuum radia allahu canhu ardaah, min kibaari saxaabati nabiy alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiyu alayhi salatu wasalaam yastakhlifu, nebigu wuxuu kaga tegi jiray Madiina. Wa kaan markii suuraddaas ay soo degtay yucadimuhu nabiyu alayhi salaatu wasalaam, aad buu nebigu u weynayn jiray. Yani qisatahu fi lqur'aan insha Ilahay baa weyneeyey subxana wa tacala arrinkiisa. Marka waxay noqotay saxaabigaas hadda isagu waa indhoole, isagu nebiga arki maayo alayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu isagu wuu arkaya. Sidaasuu markaa ku noqday saxaabiga. Waliajli hada baa cajiib, yani xaafidku lafdiga laqya buu isticmaal. Man ra'aa muu odhan man ra'a nabiya alayhi salaatu wasalaam, man ra'aa muu odhan, man laqiya nabiya alayhi salaatu wasalaam buu. Ayib, waxaa kale oo soo gudagelaya dee ilmihii yaraa, carruurtii. Maalan Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq wuxuu dhashay caam xajat alwadaac. Nebigu wuxuu sii noolaaba calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sii noolaaba nebigu 2 bilood taqriiban iyo wax yar. Marka saxaabadaa yaryar waa saxaabo binisba liru'ya, ru'yada marka la eego iyo fadliga, lakin ama fi riwaaya saxaabo maaha, way noo iman doonta insha allahu tacala. Marka kuwa ilmaha yareed hadda dhashay Isagu nabigii isagu wax weeyaan laa yuqaal biannahu ra'a nabiy alayhi salatu wasalaam, isagu ru'yo isagu ma laha, laakiin nabiga arkay, inuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam oo nabigu dhabta uu ku qabtay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yani candhuuftii nabiga uu dhadhamiyey oo intaas yani arrimahaasu ku noqday isagu maxay saxaabi, walow yaanu isagu nabiga arag bay, سواء كان ذلك بنفسه أو بغيره. والتعبير باللقي إن waxa weeyaan la cabiro, والتعبير باللقي أولى من قول بعضهم، wuu ka fiican yahay hadalka qaarkood ay yidhaahdeen الصحابي من رأى النبي صلى الله عليه وسلم لأنه يخرج wax jira maa sheekh, لأنه يخرج soo ma يخرج marka jiimku dambaysan, لأنه يخرج حينئذ ابن أم مكتوم. Had buu aniga iga khalday carabta, halkana yakhruja ayaa qoran, halka kalena ibnu ayaa qoran, ibnu Ummi Maktuum. Ayib, liannahu yukhriju xiinaidin ama yakhruju xiinaidin, markaa waxa baxaya yakhruju xiinaidin ibnu Ummi Maktuum, saxaabiga noocaasa ayaa baxaya oo saxaabadii waxa weeyaan maxay hayday aan saxaabi aan noqonayn. Wanaxwu min alcumyaan, iyo kuwa la midkaa ee indhoolayaasha. Saxaabada miyay ku jireen indhoolayaal aan ahayn Ibnu Ummi Maktuum radia Allahu canhu ardaa? Ya miyay ku jireen? Ma xasuutaan saxaabi labada indhoolaha aan ahayn Ibnu Maktuum? Ya waayo xadiidkii adaanka huwa hada saaxibuna huwa almuadin, muadinkii nabiga alayh slat slam isaga ya إيه عتبان بن مالك. طبعا عتبان بن مالك رضي الله عنه وأرضاه waxay yidhahdaan isagu muu hayn indhoolo, laakiin qaal ankartu basari, xadiiska ku jira saxiixa, ankartu basari, laakin jayid dhib ma laha, waa ku socodsiinaya. Ayib, isna indhoolu ahaa. Mid saddexaad.
Saxaabigii gabadha dilay kitaabiyadda ee nabiga cay jirtay dilay.
أحسنت، يا سلام. حديث ابن عباس رضي الله عنهما وأرضاهما أن امرأة كانت تشتم، أن أمة كانت تشتم النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وكان أعمى، ففي ليلة من الليالي النبي عليه الصلاة والسلام فأخذ المغول فطعنها. طيب، ما دام النبي عليه الصلاة والسلام على وش كجلي. طيب، وصدح من أفراد في رابع. نعم، ما مغليه ابن أم مكتوم. يعني أنت ما شاء الله، أنت ما شاء الله ابن مكتوم هذا صدح صحابي. ابن أم مكتوم هو عبد الله بن أم مكتوم، وهو مؤذن النبي عليه الصلاة والسلام، وهو أن جاءه الأعمى. صدح هو سقمر رضي الله عنه وأرضاه. طيب، مثلا waxaa kaloo ka mid ah. طيب، والله هذا موضوع طريف حقيقة. طبعا الصفدي له كتاب اسمه نكت العميان. Waxaa jira kitaab uu ku ururiyey dadka waxa weeyaan iinta leh, indhoolayaasha, dadka waxa weeyaan maxay ahayday, tusaale ahaan maalan yani wax alle wixii in la soo maro fi taariikh ee dee lahum sha'nu dikr, yani xusle ama culamo ah ama saxaaba ama haakada. Marka yumkin kitaabkiisaasoo kale in waxa weeyaan yani runtii loo raajaco, Naktu lhamyaan fi madri ايش akhbaar alcumyaan, wax noocaas ayaa kitaabka magaciisa la odhan jiray. Ayib, yaa soo baaraya saxaabada indhoolayaasha? Saxaabada indhoolayaasha ya. طيب، عبد الباسط وحمزة اثنين، يا كله عبد الرحمن ثلاثة، أيوة، يا كله أبو بكر أربعة، واحد بس من سنة بان. طيب خلاص، محمد شنتنا إن شاء الله حسوار maxay الصحابة العميان، صحابة indhoolayaasha intan hadda sheegan aan ahayn. وهم صحابة يعني مثل هذه الأبحاث waxa laga faa'iideysta, waxa laga waqti gaar oo mustaqil inaad ku bixin karin, laakiin markay kugu soo marto darsi ayaa laga faa'iideysta. Ibxath yani 4 5 6 10 wax gaaroo laga qoray. طبعا وهم صحابة بلا تردد، وصحابة iyadoo bilaa shakiya. واللقي في هذا التعريف كالجنس، luqiyu wuxuu ka dhigan yahay jins, man laqiya waxay ka dhigantay maxay? Jinsi bay ka dhigantay, cid kasta oo la kulanta, maxaa soo gelaya muslim iyo gaalba. Wa qowlii aan idhi buuri mu'minan bihi kalfasli, waxay ka soocaysaa oo ay kala saaraysaa kii de mutaystay inuu noqdo laqiya iyo kii aan mutaysan. Marka muminiintii bay soo reebaysa. Yukhriju man xasala lahu liqaa'u almadkuur laakin fi xaali kownihi kaafiran, waxay saaraysaa qofkii nabiga la kulmay alayhi salatu wasalam laakiin gaalka ahaa. Wa qowlii aan idhi buuri bihi isaga mu'minan, isagoo mu'mina keliya kumuu kaaftoon. U fiirso ahlucilmiga raxmatullahi calayhim, kelmad kastoo ay isticmaalayaan laha yani waxay leedahay maxay wax ku baxaya. Marka markan yidhi buuri mu'minan, isagoo mu'mina, intaasuu keliya imaan ku kaaftoon buuri. Waayo waxaa dhici karta qofkii nabiga la kulmay alayhi salaatu wasalaam isagoo mu'mina oo rumaysan, tusaale Nabi Muuse ama Nabi Ciise rumaysan, welina risaaladii Nabi Maxamed si fiican aanay usoo gaadhin oo si fiican aanu u fahmin.
Marka mu'minan bihi waa in Nebi Maxamed rumaysnaada calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku saaraya buu yukhriju man laqiyahu mu'minan laakin bigayrihi min alambiyaa, ambiyada kale ciddii waxa weeye rumaysan. Laakin hal yukhriju man laqiyahu mu'minan biannahu sayubcath walam yudrik ilbactha? Qofkii wuxuu ihi nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isaga oo mu'mina oo rumaysan in la soo saari doono, walaakin hase yeeshee lam yudrik bicthada aan soo gaarin. Oo maalan Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxaa la soo saaray dee 40 jir markuu nabigu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Ciddii nabiga la kulantay 40-ka ka hor, markaana mu'min ahayd, rumaysnaydna in lasoo saari doono nebi ambiyada Ilaahay subxana wa tacala ka mid a, laakiin bicthada aan soo gaarin, saxaabi ma noqonaya mise ma noqonayo? Iska on maxaa ku dhismaya? Laysa taxtaha amal, laannu dee cid balma haya badii, maa fi walaa waxad. Laannu mid inaynu ogaano idhahda hebel nebigu wuxuu la kulmay nebigu isaga oo 28 jira oo nebigu weli aan lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu aaminsanaa nebiga in lasoo diri doono. Yani inaynu soo helno liqaa. Way jiraan dad ah la yidhahdo, dad la odhan jiray maxay, alxunafaa, alxunafaa oo mu'miniin iyagu ahaa, muwaxidiina. Marka dadka muwaxidiinta ee mu'miniinta ahaa waxay aaminsanaayeen nebiga in la kulmi, in lasoo saari doono nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cala kulli xaal dadkaasi ma noqonayaan saxaabo mise ma noqonayaan? Ayib, way inoo soo socotaa. Horta faa'iidada ku jirta maxay tahay inaynu ogaano hebel waa saxaabi? Laba faa'iida ku jira, way inoo socdaan biidni Illah caza wajal. Marka wuxuu fiihi nadar, masalada nadar baa ku jira. Marka cala kulli xaal masale camal uu hoosgelaya ma aha ama ay wax ka tartiibsamayaanba. Wa qowli buu yidhi wamaata cala alislaam, qofkaas weliba waa inuu islaamka ku dhintaana. Faslun thalithun waa ixtiraaz saddexaadoo isna waxbaa ku baxaya. Yukhriju wuxuu saaraya buu man irtadda, qofkii ridoobay, bacda an laqiyahu, markuu nabiga la kulmay dabadeed calayhi salaatu wasalaam, mu'minan bihi, isagoo nabiga rumaysan ayuu nabiga la kulma, markaasuu ridoobay, wamaata cala riddati, riddadiina weliba uu ku dhintay, taasay saaraysa. Markaas isagu ma noqonayo maxay? Saxaabi ma noqonayo, waa gaal weeyaan. Nabigu la kulmay calayhi salatu wasalaam isagoo mu'mina, dabeedna wuu ridoobay, riddadiina uu ku dhintay, ciyaadan billahi subxana wa tacaala. Oo talo ma lahayaa tusaalayaal ka Cubaydillahi bni Jaxshin wa bni Khatal. Cubaydullahi bni Jaxsh ibni Khatal, ibni Khatal aan ku horeeyo. Cabdullahi ibni Khatal riddadiisu waa macruuf, saxiixaynkayna ku jirtaa inuu ridoobay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam iqtuluuhu, dila baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, walow aad aragtaan maxay mutacalliqan biastaari alkacba, isagoo daahiyada kacbada iska soo laadanaya xataa dad aragtaan. Marka Cabdullahi ibni Khatal warkiisu maxay? Wuu cadiyey, laakiin markii hore muxuu ahaan jiray? Qof mu'mina buu ahaan jiray. Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima, ilahay baynu ka magan gelaynaa khaatimada xun. Waxa ugu daran runtii qofku ay tahay inuu ka boqo suu alkhaatima, ciyaadan billahi subxana wa tacaala. Ama Cubaydullahi ibnu Jaxsh, Cubaydullahi ibnu Jaxsh inuu ridoobay, riddadana uu ku dhintay, maraasiil baa lagu soo wariyey, yacni wax mutasila oo haabita 100%, laakiin maraasiil mursallo licurwa wazuhri, ahlucilmigaas ay soo wariyeen, Curwata bnu Zubayr iyo muxuu ahaayey Curwa ibn Cabdillahi bni Zubayr iyo maalan alimaam Zuhri raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Curwa ibn Zubayr iyo Zuhri, Curwa ibn Cabdillahi baan la, Curwa ibn Zubayr min alfuqahaa asabca iyo alimaam Zuhri raxmat ullahi calayhim, maraasiil ay soo wariyeen baa tilmaamayaan Cubaydullahi ibn Jaxsh inuu ku dhintay maxay? Annahu maata cala ridda. Waana ninkii qabi jiray Umu Xabiiba radi allahu anhu ardaha, zawjat nabi alayh salaatu wasalaam. Umu Xabiiba radi allahu anhu ardaaha, Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan, Mucaawiya walaashii, ninkii qabi jiray wuxuu ahaa Cubaydullaahi ibn Jaxsh. Marka saxaabadii hijrooday baanu ku jiray ee qabtay maxay? Ard alxabash, ard alxabash. Marka kutubta qaarkood waxaa ku qoran sida bacd almaraasiil, maraasiisha Curwa iyo Zuhri iyo inuu halkaa ku ridoobay ardulxabasha, dabeedna halkaa uu ku gaaloobay, dabeedna halkaa waxa weeyaan gabadhii ay ku kala tageen ummuna um lmuminiin Umu Xabiiba radi allahu canha ardaaha. Kadib dabadeedna markii ay timi dadna nabigu guursaday alayh salatu wasalam Umu Xabiiba. Marka maraasiisha noocaasa runtii nooca ma bacd ahlicilmi waxay ka muujiyeen nooc taraduda, Allahu aclam, Ilahay baan og subxana wa tacala xaqiiqadu say tahay. Aathaarta qaarna waxaa ku sugan inuu isagu u dardaarmay Umu Xabiiba, nebiga u dardaarmay alayh salaatu wasalaam, markuu sii dhimanayey uu ku iri waxa weye nebigu ku guursaday iyo hadal noocaas, ama nebiga warqad usoo diray Umu Xabiiba, yani in waxa weeyaan yani uu nebigu ka warhayo. Oo marka haddii taasi ay sugnaato waxay kutunaysaa islaamkiisa, haddii taasi ay sugnaato. Wallahu tabaaraka watacaala aclam, Ilahay baa og subxana wa tacala xaqiiqada. Wa qowlii buu yidhi aan idhi walow takhallat mata. Marka riddatu bnu Khatal waa muxaqaqa, laakiin riddatu Cubaydillahi bni Jaxsh fiiha ma fiiha, yani waxay u baahantay runtii in aad loo suhubiyo, waayo maraasiilun baynu haynaa, mursal Curwa wazuhri wagayrihima. Walow takhallalat riddatun, riddo iyo gaalnimo hadday doonto ama soo kala dhex gasho, ay bayna luqiyihi lahu mumina, nabiga inuu la kulmay, bayna luqiyihi lahu mu'minan bihi wa bayna mowtihi cala alislaam, faina sma asuxbati baaqin lahu.
Magaca saxaabanimadu way sugnaanaysaa, way hadhaysaa, sawaaun arajaca ila alislaami fi xayaatihi sala Allah alay slam aw bacdahu. Waxaana isku mid ah islaamnimadiis, islaamkii ma dib ugu soo noqday markuu nebigu noole alayhi salaatu wasalaam mise dabadeed. Wa sawaaun alaqiyahu thaaniyan am la. Waxaa kaloo isku mid ah ma la kulmay nabiga alayhi salatu wasalaam mar labaad markuu soo islaamay mise waa maya. Wa qowlii buu yidhi an idhi fi lasaxi ishaaratun ila alkhilaafi fi lmas'ala, khilaafka masalada ku jira ayuu ku tusinaya. Wayadullu calaa rujxaani alawal, waxaa ku tusinaya qowlka hore inuu xoog badan yahay. Waa qowlkee? Qowlkee ku doortay isagu de ku doortay xaafidka, oo ah magacii saxaabanimadu inuu harayo walow xataa qofku aba ridoobo, kadibna marka dambe ku soo noqdo maxay islaamkii. Waxaa ku tusinaya buri qisatu Alashcath ibn Qays, fainahu saxaabigaasi kaana miman irtada wa utiya bihi ila Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu ardaha asiiran. Wuxuu ahaa dadkii ridoobay, waxaana loo keenay Abubakr Sidiiq baa loo keenay isagoo asiira, maxbuus ah, lasoo qafaalay, lasoo qafaashay. Facaada ila alislaam, islaamkiibu ku soo noqday. Faqabila minhu dalik, wuu ka aqbalay Abu Bakr radi allahu anhu ardaa. Wazawajahu ukhtahu, walaashiina wuu guuriyey, takriim uu takriiminayo. Walam yatakhalaf axadu can dikri fi asaxaaba, qof keliya oo saxaabada ka saaray ma jiro. Walaa can takhriiji axaadiithi fi lmasaaniid, axaadiistiisana in laga saaro kutubtii masaaniidda lagama saarin. Saxaabadii baa lagu daray kutubtii masaaniiddaha, Musnad Imaam Axmed iyo masaaniidda lamidka ee saxaabada axaadiistoo lagu ururiyo ayaa lagu soo daray. Abu Bakr radi allahu anhu sidaas u takriimiyey. Marka waxay kutusinaysaa in qowlkaasi uu xoog badan yahay, miisaan badan yahay. Tanbiihaan, laba tanbiih ama laba baraarujin ama laba faa'iido. Axaduhumaa laa khafaa'a birujxaani rutbati man laazamahu sala allahu alay wasalam. Waxaan shaki lahayn oo aan qarsoonayn, waxaan qarsooni lahayn birujxaani miisaan badnida rutbati darajada man laazamahu sala allahu alay wasalam, qofka nabiga laasimay, wa qaatala macahu, nabiga la diriiray, aw qutila taxta raayatihi, lagu dilay isaga oo taxta raayatihi, nebiga ka hoos dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam oo hoos jooga, calaa man lam yulaazimhu, qofkaas fadligiisu inuu ka sarreeyo calaa qofkii man lam yulaazimhu, nabiga aan laazimin, aw lam yaxdur macahu mashhadan, ghazwo ama duulimaad nabiga aan la soo duulin oo nabiga aan la xaadirin, wa calaa man kallamahu yasiira, qofka in yar nabiga la hadlay, aw maashaahu qaliila, ama in yar la socday, aw ra'aahu calaa bucdin, ama meel fog ka arkay, aw fii xaali tufuula, ama isagoo yar arkay. Dee dadkaas inaanu isku mid ahayn ka hore iyo ka dambe ayaa waxa weeyaan iska cadba. Oo kaa hore ee nabiga in badan la joogay ama laazimay nabiga waxa weeye ghazawaad fara badan nabiga la xaadiray calayhi salaatu wasalaam, iyo ka aan nabiga wax ghazwa nabiga aan u xaadirin, iyo ka nabiga wax yar la hadlay ama in yar nabiga la socday ama nabiga meel fog ka arkay, dee dadkaas inaanu isku mid ahayn taas way cadda. Wain kaana aba noqota buu yidhi sharafu suxbati xaasila liljamiic, sharafta iyo fadliga saxaabinimadu dhammaantood aba u wada sugnaatay, ka horena waa saxaabi, ka dambena waa saxaabi. Waman laysa lahu, marka iminka ma huwa algharad almuhim min macrifati asaxaaba? War faa'iidada muhiimka saxaabada inaynu baranno aynu ka leenahay maxay tahay? Waa laba faa'iido. Alfaa'ida aluulaa waa faa'iidada ku saabsan maxay? Cadaalat asaxaaba, alsharaf walcadaala. Markaynu hubsano qofkaasi inuu saxaabi yahay, nuuqin, waxaynu yaqiinsanna biannahu cadl, waxaynu yaqiinsanna biannahu min fudalaa'i ummati Muxamed sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, inuu yahay min khayri alumma alkhayriya, ummadda waxa weeyaan khayr umma, dadka ugu sii khayrka badan inuu yahay. Cadaaladda markaas sugnaanaysa, thubuut alcadaala. Hadhow xadiisku soo wariyey in la baarbaaro iyo in la faarfaaro iyo muxuu ahaa iyo yaa taskiyey iyo yaa ammaano iyo wax alla waxaan u baahan jarxu tacdiil, khalaas, albaabkiisu waa soo xurmaya qofka haddii la ogaado inuu yahay saxaabi. ولأجل هذا أحسن الحافظ بن حجر رضي الله عنه وعن سائر علماء المسلمين kitaabkiisa Taqriibka markuu ka dhigay saxaabada nebigu intay ka taligay dhammaantood uu siiyey hal martabad oo ah saxaabi. Abubakr Asidiiqii ugu fadli badnaa saxaabadana waa saxaabi. Acraabigii nebiga hal mar arkayna ee ay sugnaatay suxbadiisuna wuxuu ku qoraya annahu saxaabi. Khalaas, wakulan wacda allahu alxusna. Dhammaantood wuxuu ka wada dhigay maxay? Fii martabatin waaxida saxaabada nabiga alayh salatu wasalam, wain kaana aba sii kala fadli badnaadaan cinda Allahi subxana wa tacala. Marka hadihi alfaa'ida aluulaa min fawaa'id macrifati asaxaaba. Alfaa'ida athaaniya ithbaatu الsamac min annabiy alayh salaatu wasalaam, xadiidkiisa in lagu xukumo annahu musnad, xataa mursalkiisa in la aqbalayo, mursalka saxaabiga in xataa maxay la aqbalayo. Marka ithbaatu الsamaac min annabiy alayh salaatu wasalaam, in la sugo waxa weeyaan maqalka nabiga wax ka maqlay alayh salaatu wasalaam. Marka taasna waa xaggii riwaayada ku saabsanayd, min naxiyati riwaaya, oo wuxuu soo wariyaa inuu noqonayo maxay? Yuqbal cala tuul, sidiisa in loo aqbalayo wuxuu soo wariyay saxaabigaas. Waman laysa lahu minhum samaacun minhu, laakin halkaa u fiirsada, waa tanbiih. Waman laysa lahu minhum samaacun minhu, saxaabiga aan samaac lahayn, sida inuu noqdo maxay? Tusaale ahaan saxaabi saxaabada da'da yar ee waxa weye min sigaari saxaaba, Inuu noqdo iyo wixii la mid ah, faxadiiثuhu mursalun, kaa xadiidkiisu wuxuu noqonaya mursal. Kaa xadiidkiisu wuxuu noqonaya maxay? Mursal ayuu noqonayaa min xaythu riwaayatu, xagga werinta marka la eego. Wahum maca dalika macduuduuna fi الصaxaaba, haddana maca hada waxaa la xisaabinaya inay ka mid yihiin saxaabada, lima naaluuhu min sharafi ru'yati, sharafta ay gaadheen oo nabiga ina arkeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici karta, horta waxaynu soo sheegnay laba faa'iido in saxaabada aynu ka faa'iidaysanayno oo ah maxay? Saxaabiga markaynu ogaano inuu saxaabiga, laba shay baynu ka faa'iidaysano oo cadaaladii iyo sharaftii inuu qofkaasi mutaystay, iyo laba oo ah maxay? Ithbaatu samac min annabiy alayhi salatu wasalaam, in la sugo wixii nabiga uu yidhaahdo qaala rasuulullahi sal alla alay slam, in la yidhahdo maxay? Khalaas, samica, nebigu ka maqla alayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaanu nebiga ka maqal, sida Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo xadiistay soo warinayaan fara badan ee qaarkood da'dooda intaanay dhalan ay ka horreysayba, waxaa la odhanaya maxay? Waa fii xukmi almawsuul. Wamursalu الصaaxibi waslun fi alasax kasaamicin fi kufrihi ثuma itadax islaamuhu bacda wafaatin waladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii. Labada masalaba Alxaafid Suyuuti waa laba bid kusoo koobaya. Masalada hore waa maxay? Waa in saxaabadii nabiga wax ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, axaadiista nabiga ay ka maqleen mooyaane axaadiista kale nabiga aanay ka maqlin ee saxaabo kale ay ka maqleen, mursalkoodaasi inuu noqonayo fii xukmi almawsuul. Wa mursalu saaxibi waslun fi lasax, mawsuul buu noqonaya, waana la xujaysanaya, waana la aqbalaya. Laakiin saxaabadii yaryaraa ee nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, wahum duuna tamyiiz, iyagoo aan mumayiziin ahayn, yagu saxaabay noqonayaan min xaythu ru'ya, taabiciin bay noqonayaan min xaythu riwaaya. Asaxaabatu aladiina hum duuna tamyiiz, saxaabada mumayiziin aan ahayn ee tamyiizka ka hooseeya, saxaaba ayay noqonayaan min xaythu riwaayatu, min cafwan, min xaythu ru'yatu, xagga ru'yada marka la eego iyo nebiga inay arkeen calayhi salaatu wasalaam ama nebigu arkay. Taabiciin bay noqonayaan min xaythu riwaayatu, xagga werinta iyo riwaayadu waxay noqonayaan maxay? Taabiciin. Waladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii, ka aan arag buu iri isagoo aan mumayiz ahayn, laa taxta dii, ay laa yadkhulu taxta hadihi almas'ala, masalada hadda aynu sheegnay soo geli maayo. Waman ra'aahu wamursalu الصaaxibi waslun fi alasax kasaamicin fi kufrihi ثuma itadax islaamuhu bacda wafaatin waladii ra'aahu laa mumayizan laa taxta dii, ay laa yadkhulu taxta hadihi almas'ala. Ayib, ثانيهما تنبيه labaad, yucrafu kownuhu saxaabiyan, maxaa lagu garanaya saxaabigu inuu saxaabi yahay? Saxaabigu inuu saxaabi yahay maxaa lagu garanaya? Bitawaaturi, horta inay tawaaturto oo ummaddu ay isla wada taqaano qofkaas inuu saxaabi yahay, aw alistifaadati, ama inay caan baxdo, aw ishuhrati, ama inay caan baxdo, aw biikhbaari bacdi saxaabati, saxaabo kale inay ka warramaan, aw bacdi hiqaati taabiciina, taabiciinta hiqaadoodu inay ka warramaan, aw biikhbaarihi can nafsihi, ama naftiisa inuu ka warramo, annahu saxaabiyun, biannahu saxaabiyun, inuu saxaabi yahay. Ayib, saxaabigu inuu saxaabi yahay maxaa lagu garanaya? Wuxuu ku bilaabay tawaatur, inay tawaaturto oo ummaddu ay isla wada og tahay, ama maalan yani miman tuxiilu alcaada tawaatu'ahum cala alkadib ay sheegeen fulaan saxaabi, khalaas tawaatarat. Ama alistifaada washuhra, runtii aan aaminsanayn inay soos gelayaan in waxaas uu caan baxo, xaddu tawaatur ma gaarsiin, lakin ishtahar bayna alumma ana fulaan inuu yahay maxay? Saxaabi. Saddex, aw biikhbaari bacdi asaxaaba, saxaabada qaarkood inay yidhahdaan fulaanun laqiya الnabiya sala allahu alay wasalam, saxibahu, samica minhu iyo wixii la mida, isagoo mu'mina. Waa saddex. Aw bacdi hiqaati altaabiciin, taabiciinta hiqaadday lagu kalsoon yahay inay iyaguna ka warramaan inuu yahay maxay? Saxaabi. Aw biikhbaarihi can nafsihi biannahu saxaabiyu, inuu ka warramo isagu inuu yahay saxaabi. Taa ka warrama, isagu ka warramo inuu saxaabi yahay, waa la aqbalaya. Ya iska aqbalaya maya? Hadduu isagu yahay sheegto inuu yahay saxaabi, hadda isagu wuxuu isu furaya markhaati, soo ma? Markhaati buu isu furaya, weliba waa shay dheefe ay ugu sugan tahay fadligii iyo sharaftii iyo ammaantii Ilahay subxana wa tacala. 100kii aayadood Ilahay saxaabada ku ammaano dhan buu leeyahay maxay? Ana minhum, anaa ku jira, ay ilaawina. Marka kaa warkiisa ma la aqbalaya? Haddii wax kale aan lahaynin, isaga ikhbaarkiisa un, isagun baa wuxuu sheegtay laqiitu nabiya sala allahu alay wasalam, saaxibtuhu, nabigaan la saaxiibay, samictu minhu, wax baan ka maqlay, ya wax kalena lama hayaba. Xaafidku wuxuu yidhi ida kaanat dacwaahu dalika tadkhulu taxta alimkaan, sheegashadiisa uu sheegtay hadday wax suurta hadday tahay de wax la yasmaci karo, wax suurtagal noqon kara de waqtiga uu joogay oo kale, waqti baa de u yaala ahlucilmiga, waqtigaa sanadkaa sanadka ku xiga cidda sheegtay inuu saxaabi yahay saxaabi maaha.
Waa sanadkee sanadka la odhanaya khalaas hada aakhir waqti saxaaba? Sanadka sanadka ku xiga qofka sheegta annahu saxaabi sanadkaana nool, hada laysa bisaxaabi. Ya ma maqlaya? 101. Maxaa tiri? 200 iyo ya wixii ka dambeeyey maxay? Nebigu markuu dhintay wixii ka dambeeyey. Subxaana Allah, khalaas rag badan meesha ka baxaya. Ya cajiib. Ya kale اختلف العلماء رحمهم الله تعالى في هذه المسألة، يعني وقت زمن كان لا odhanaya خلاص هذا آخر عهد الصحابة، sanadka sanadka ku xiga saxaabadii waa. Hadda maxaan ka warramayna? Hadda maxaan ka warramaya? Aywa, imisa? Aywa, ya la, waxaan u jeedaa waqtiga qofka laga aqbali karo inuu sheegto inuu yahay saxaabi, waqtiga laga aqbali karo inuu sheegto qofkaas inuu yahay ya saxaabi ugu dambeeyey markuu dhintay waqti mee talo? 110. Jamiil jiddan. Aakhir saxaabi Abu Tufayl radi Allahu canhu ardaa, 110, 110. Limaada? Leesh 110? Nabigaa yidhi 110 wixii ka dambeeya saxaabadaydii maaha. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxa weeyaan nabigu u tilmaamay sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, cid waxa weeyaan hadda joogta oo qarni uu ku soo wareegayo oo nool inaanu jirin baa nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Cid hadda nool oo waxa weeyaan yani waqti uu ku soo wareegayo oo mucamar noqonayso oo da jiri doonta oo 100 sano oo dambe gaari doonta inaanay jirin ayuu nabigu tilmaamay alayhi salatu wasalaam, ama dhaafi doonta. Marka ahlucilmigu waxay xisaabeen yahay aakhir sana, maalan sanadkii 100, sanadkii 10aad. Waliajli hada waxay yidhahaan aakhir saxaabi oo la helay oo la qoray wuxuu noqday Abu Tufayl radi Allahu anhu arda oo 110 dhintay. 110 wixii ka dambeeyey khalaas intaha zamanu saxaaba. 112 haddii nin uu iman lahaa odhan lahaa ana min saxaabati nabiy alayhi salatu wasalaam, hada laa yusmac minhu, laga aqbali maayo. ولأجل هذا الكذاب الدجال ال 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 إلى آخره رتن الهندي 600 buu sheegtay inuu yahay saxaabi saxaabada nabiga ka mid alayhi salatu wasalaam. 600 markii taariikhdu ahayd Ratan Alhindi. Ahlucilmigu raxmatullahi calayhim magaciisa marka lasoo qaado intay aad u yara caayaan cabaar ila u mutaystahay alkadaab alkada addajaal ayaa marka dambe maxay magaciisa la sheegaa. Addahabi raxmatullahi caleyh fi asiyar aad buu waxa weeyaan u maagaa, waxa weeyaan waa qof aad u liita. 600 markuu mariyay buu ana asxaabi nabi alayhi salatu wasalam. Tayib, xagaad ku noolay? Hayn ant? Ma sha Allah mucamar 600 sano. طيب هذا طبعا بالنسبة للإنس. الجن ما يمكن جن ما dhici karan nabiga la kulmay alayhi salatu wasalaam mucamar u noqday. بعض أصحابنا oo asaaniidda iyo ku dadaala asaaniidda jecel iyo asaaniid alcaaliya وكذا waxay ka wariyaan jinni, jinni bay ka wariyaan, ay yidhahdeen nabigu la kulmay alayhi salatu wasalam wuxuu ku jiraa waid sarafna ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu. Ayib, Shahramuur baa la yidhahdaa mise wuxuu ahaa Shuhruur magaciisa wuxuu ahaa. Marka waxay yidhahdeen baynana wa bayna nabiy alayhi salatu wasalaam arbaca aw thalaatha. Ayib, waxaanu ka warinayna maalan Cabdulxay Alkataani saaxib Firis Alfaris. Saaxib Firis Alfaris wuxuu ka warinaya can fulaan can qaadi aljin, weliba jin caadi maha, waa qaadigoodii, waa ninkii hawsha kala wadayba. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin, ilaa intaasuu noolaa nabiga u keenay oo hawsha tartiibinayba. Marka cala kulli xaal, wain kaan طبعا Cabdulxay Alkataani min baab alamaana, yani Cabdulxay Alkataani raximah Allah almusnid uu ku sheegay Firis Alfariska isnaadka noocaasi annahu sanad la xujaysanaya inaanu ahayn, qaal laakin min baab albaraka natabarak bimithli hadi alasaniid buu ku leeyahay. Waqti nabigoo dhow alayhi salatu wasalaam, anigii jinkii baa nabiga noo dhexeeyo, ka saddexaad waaba nabigii alayhi salatu wasalaam. Hadi mithli silsilat Malik can Naafic can Ibni Cumar wuxuu ka dhigaya maxay inay tahay isnaad silsilat adahab, laakiin ma soconayso sheekh, ma soconayso. Mithli hada diinta Ilahi subxana wa tacala wax lagu gargaaraya maasha riwaayaat aljin, riwaayaat akaadiib ah ama been ah iyo wixii la mid ah, diinta Ilahi subxana wa tacala sheekh wixii lagu gargaaraya maasha. Ayib, aynu usoo noqonno. Marka wuxuu aw biikhbaarihi can nafsihi biannahu saxaabiy ida kaanat dacwaahu dalika tadkhulu taxta alimkaan, haddii wuxuu sheeganaya ay dee suurtagal tahay weeyaan. وقد استشكل هذا الأخير جماعة من حيث إن دعواه ذلك نظير دعوى من قال أنا عدل. الحافظ بن حجر wuxuu yidhi ahlucilmiga qaar baa tan dambe istishkaalay oo xisaabiya inay tahay mushkil, waayo ina dacwaahu dalika inuu sheegto saxaabinimo Nadiiru dacwa man qaala ana cadlun, waxay la mid tahay sida inuu sheegtay qof uu yidhaha ana cadlun, ha anigu maxaan ahay? Caadil baan ahay. Marka wayaxtaaju ila ta'amul. Xaafidku marka wuxuu waxay u baahan tahay ta'amul. Ta'amulkaas waxaa lagu difaaci karaa qaraa'inta in la eego, qaraa'in alaxwaal, oo maalan hadda arrinta xaafidku sheegay oo ah ida kaana dacwaahu tadkhulu taxta alimkaan, sheegashada uu sheeganaya haddii suurtagal ay tahay oo 110-ka ay ka horreyso. Waxaa kaloo ka mid a min alqaraa'in inaanu soo warin oo aanu sheegin wax khilaafsan dee siiradii nabiga alayh salatu wasalam iyo sunnadiisiiba. Hadduu sheego arrin ghariiba weligeedaan haraba loo maqalba, sida inuu dhahay nabigaa badda maalin koray, nabigaanu soo raacno, dadna badduu nabigu korayo, dadna halkaasuu nabigu doonta kaga degay. Hada mukhaalif lisiirati nabiy alayh salatu wasalaam addaalla, nabigu inaanu bad dul istaaginba. Nabiyuna Maxamed alayh salatu wasalaam lam yara albaxra, bad nabigu ma aragba sala allahu alayh wasaxbi wasalam, maca kathrati alaxaadiith fi axkaam albaxr والبحار وطهارة الماء iyo cajaa'ibta ku dhex jira makhluuqaadka ilahay ku dhex abuuray. وهذا طبعا من دلائل نبوة النبي عليه الصلاة والسلام، و يعني waxyaalaha kutusinaya nabiga nabinimadiisa عليه الصلاة والسلام. طيب marka intaasaynu markaa saxaabadii nabiga عليه الصلاة والسلام aynu kaga baxaynaa. Runtii axkaamo fara badan iyo masaa'il fara badan oo ku saabsan maalan tusaale ahaan man awal الصxaaba, man aakhiru الصxaaba, fadaa'il الصxaaba, darajaadka saxaabada ay leeyihiin. Ayib, waxyaalo fara badan oo noocaas xaafidku wuu ka tegey. Limaada? Lianna kitaabahu mukhtasar. Aw tantahi gaayat lisnaadi ila ataabiciyi wahuwa man laqiya asaxaabiya kadalik, ama inay ku dhammaato isnaadka gaayadiisu ila taabiciyi, taabici ay gaadho, wahuwa taabicigu man laqiya saxaabiya kadalik, waa qofka saxaabi la kulma. Wahada mutacalliqu billuqiyi wamaa dukira macahu. Marka waa sidii saxaabiga oo kale. Saxaabigu muxuu ahaa? Man laqiya الnabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislam, soo maaha? Ataabicina waa maxay? Man laqiya الصحaabiya, ya man laqiya asaxaabiya mu'minan mu'mina bihi miyana? Ayib, ma soconaysa, soo maaha? Waayo saxaabiga dee isaga lama rumeeyo, soo maaha? Nebi Maxamed alayh salatu wasalam isaga qisadiisa annahu yu'man, nabiga in la rumeeyo alayh salatu wasalaam. Laakiin saxaabiga waliajli hada wuxu wahada mutacalliqun biluqiyi wamaa dukira macahu, luqiyiga iyo waxyaalaha kale la socday, wamaata cala alislaam iyo wixii la mida, ilaa qaydu liimaani bihi fadalika khaasu binnabiyi sala allah alay slam, qaydka iimaanku de nebigu ku gaariyey. Wahada huwa almukhtaar, arrintaasaa miisaan badanoo raajixa, khilaafan liman ishtarata fi taabiciy, taas waxay khilaafsan tahay cidda taabiciga u shardiday tuula almulaazama, laazimitaan dheer, aw suxbata asamaaci aw الtamyiiz. Suxba mise sixa? Sixa mudda inuu xoog badan sheekh. Aw sixata asamaaci aw الtamyiiz, ama in waxa weeyaan samaaca uu ansaxo, aw الtamyiiz, ama tamyiizku in waxa weeyaan oo qofkii wax kala soocayo, mumayiz uu yahay, mumayiz qofkii inuu yahay oo wax kala soocayo. Ayib, marka taabiciga looma shardiyo buu uri tuula almulaazama, sida saxaabigaba aan loo shardin tuula almulaazama. Looma shardiyo taabiciga sixat asamaac, samaac inuu wax weeya ansaxo, sida saxaabigaba aan lagu shardin sixat asamaac. Oo shuruuda saxaabigu ma ka mid aha inuu saxaabigu dii wax soo wariyo. Wuxuu saxaabi noqon karaa isagoon waxba soo warinba, isagoo aan hal xadiis soo warin ayuu saxaabi noqonayo, nabiga aragtidiisii iyo fadligii iyo ru'yadii iyo cadaaladdii uu helaya. Tamyiiz looma shardiya buu uri, sida saxaabigaba aan lagu shardin tamyiizkii. Atamyiiz waa maxay? Daabitu tamyiiz in badan buu idin soo maraya kutubta atamyiiz walmumayiz. Qaala xaafid الsuyuuti raximah allah: tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabatuu waradduhu aljawaaba. Tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba, tamyiizku waa inuu qofkaasi fahmaya hadalka, yeedhmada, khitaabka, la hadalka. Tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabatuu, sidaasay ku dabdiyeen, waradduhu aljawaaba, su'aal marka la weydiiyana waa inuu jawaabi karaa, wax marka la su'aalo waa inuu jawaabi karaa. Waliajli hada da markaa ma laha. Waxa laga yaaba qof yaroo shan jira inuu noqdo maxay? Mumayiz, sida Maxmuud bin Rabiic, saxaabigii la ohan jiray, radi Allah anhu ardaa. Ayib, shan baanad moodaa inay ahlucilmigu ay ugu koobaan oo yidhahaan shanta ayaa ugu yar tamyiizka, laakiin intaa ka hor hadduu mumayiz noqdo, mumayiz buu noqonaya. Ayib, tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabatuu waradduhu aljawaaba. Ayib, marka taabiciga ma loo shardinayaa samaac iyo tuula almulaazama iyo tamyiiz wix lamid? Xaafidku wuxuu uhi maya. Laakiin maca hada bacd ahlicilmi waxay idhahdeen war saxaabiga waxaynu u nidhi tuula almulaazama looma shardiyo iyo samaac iyo tamyiiz wixii la mid ah, sharafta suxbada wax kastaba ka sarraysa. Laakiin taabiciga ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen in loo shardinayo labada arrimoodee dambe, oo ah waxa weeyaan in yani meeshii ay jirto maxay, yani samaac iyo maqal iyo tamyiiz.
Waayo samaaca iyo tamyiizku dee labadaasi waxaa saxaabada looga dhaafay, waayo mujarad nebiga inuu arko calayhi salatu wasalaam baa sharaf ugu filan. Laakiin saxaabigu dee saa ma aha. Saxaabiga lama odhanayo mujarad inaad saxaabi aragtay waad ku noqonaysaa faadil oo cadaalad aad ku helaysa. Marka labada arrimoodoo dambe kulli runtii xaafidku wuxuu yihi lama shardinayo, taabiciga looma shardinayo, laakiin bacd alcilm waa min alculamaa almucasiriin, waxaa ka mid ah sheikhuna Sheekh Ibraahim Allaaxim, sharxiisa Nusaha, wuxuu odhanaya ashartaan alakhiiraan, labada shardiya dambe, sixata samaac iyo tamyiizka, waxa mutajih ah oo miisaan badan in waxa weeye la shardin karo oo la odhan karo taabiciga waxa u shardiya dee samaacna inuu meesha jiro wax ka maqlay saxaabigii, tamyiizna inuu meesha jiro. Qof aanu mumayis ahayn in la iska idhahdo waa taabici, mumayisba maahabe. Dee bahashu ma aha sidii saxaabadu suxbadu ay sharafta u lahayd, tanna inay u noqonayso min baabi tashriif. Ayib, halkaa marka hadda waxaynu kaga baxnay taabiciga iyo axkaamtiisa. Hadda waxaynu geli doonaa masaa'il guud oo ku saabsan marfuuca iyo mawquufka iyo maqtuuca. Tiraba ilaa iyo afar mas'alo ayaa waxa weye inoo soo socota. Almas'alatu aluulaa almukhadram. Mukhadramku waa iyo marka kitaabka dabcan waad garanaysaa, kitaabku fasal ma kala laha, abwaab ma kala laha. Waliajli hada waa inaad waxyaalahaas kale cinwaan yaro jaanibiya meel yar aad ku qortaa: masaa'il tatacallaq bilmarfuuc walmawquuf walmaqtuuc. Almas'ala aluulaa, masalada kood wata hadda inoo socota, almukhadram waa iyo mukhadramku. وبقي بين الصحابة والتابعين طبقة أخرى اختلف في إلحاقهم بأي القسمين. Waxa u dhaxaysa saxaabada iyo taabiciinta tabaqad dhexe oo la isku haysto, ma saxaabada la raacsinaya mise taabiciinta ayaa la raacsinaya. Wahum almukhadramuun, mukhadramiin baa la dhahaa. Sibt bin Alcajami wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Tadkiratu الطaalib almucallam biman yuqaalu inahu mukhadram. Tadkiratu الطaalib almucallam biman yuqaalu inahu mukhadram. Mukhadram waa iyo aladiina adrakuu aljaahiliyata walislaam. Mukhadramku waa qofka jaahiliyadii iyo gaalnimadiina soo gaadhay, islaamkiina soo gaadhay. Walam yaraw الnabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigana aan arkin. Facaddahum Ibn Cabdilbar, wuxuu ku tiriyey fi saxaaba, saxaabada nabiga ayuu ku tiriyey. Wadaca Ciyaadun wagayruhu, Ciyaad, Alciyaad waa iyo man Ciyaadun? Ciyaad waa iyo alqaadi Ciyaad wagayruhu waxay ku tageen ana Ibna Cabdilbar yaquulu inahum saxaaba. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa saxaaba, wafiihi nadar, arrinkaa nadar iyo dayma ayaa ku sugan. Liannahu Ibn Cabdilbar afsaxa, wuxuu caddeeyey fii khudbati kitaabihi, khudbadda kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey, kitaabka uu ka qoray waxa weeye saxaabada uu magaciisu yahay ya nacam Alisticaab fi macrifati saxaaba, axsant. Kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey biannahu inama awradahum, wuxuu u soo arooriyey mukhadramiinta oo saxaabada ugu daray, liyakuuna kitaabuhu jaamican mustawciban liahli alqarni alawal, si kitaabkiisu uu u kulmiyo cid kastoo ahlulqarni alawal, qarnigii hore, riwaayo lahayd wax soo warisay. Marka mukhadramiintu waa iyo dad u dhexeeya maxay? Saxaabadii taabiciinta. Waa iyo adraku ljaahiliyati walislaam, nebigana calayhi salaatu wasalaam la waqti bay ahaayeen, yani jaahiliyadiina way soo gaadheen oo qabla nabiyi calayhi salaatu wasalaam ayay soo gaadheen oo dad mucamariina weeyaan, laakiin nebigii may arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xukumkoodu waa iyo xukumkoodu waa maxay? Ma saxaaba? Yaa yidhi waa saxaabo? Ya nacam, Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa saxaaba. U fiirsada halkaa, facaddahum Ibnu Cabdilbari fi الصaxaaba. Halkaa ma haysaan? طيب، Ibn Cabdilbar wuxuu ku tiriyey saxaabada. Wadaca Ciyaadu wagayruhu ana bna Cabdilbar yaquulu inahum saxaaba wafiihi nadar. ايش معنى هذا الكلام؟ Xaafidku mar wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar wuxuu ku tiriyey inay yihiin saxaabo, marna wuxuu leeyahay Ciyaad baa wuxuu yidhi, Alqaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay waa saxaabo wafiihi nadar, waxaana ku sugan nadar iyo dayma ku sugan, sax maaha. Ibn Cabdilbar ma odhanayo waa saxaabo. طيب، cadda Ibn Cabdilbar min asaxaaba, saxaabada isagoo ku tiriyey. Cibaarada cadda Ibn Cabdilbar min asaxaaba hada cibaara mushkila. Xaafidku si aanu doonaynin bay ka noqotay, lakiin isagu saa muu doonayn, laakiin lafdiga muxuu noqday? Muhim, waxbuu moodsiiyey. Xaafidku wuxuu doonayaa inuu idhaahdo qorta, wuxuu doonayaa in uu idhaahdo dakarahum Ibnu Cabdilbar fi kitaabihi aladii jamacahu fi asaxaaba. Dakarahum Ibnu Cabdilbar fi kitaabihi alladii jamacahu fi asaxaaba. Ibnu Cabdilbari baa wuxuu ku sheegay kitaabku saxaabada ka qoray, ee uma jeedo caddahum wuxuu xisaabiyeyba inay saxaaba yihiin, la, ee wuxuu ku dhex daray un xagga tira ahaan saxaabada kitaabkii uu ka qoray, isticaabkii uu ku dhex sheegay. Halkaa la fahmay soomada? Yani caddahum waxay ku moodsiin kartaa inuu yidhi Ibn Cabdilbar dadkan waa saxaababa, taasina sax maaha, taama qaba Ibn Cabdilbar. Waliajli hada Ibn Cabdilbar arrinkaa waxaa ka fahmay Alqaadi Ciyaad waradda calayhi alxaafid, xaafidkuna uu ku qabsaday.
ادعى عياض وغيره أن ابن عبد البر يقول إنهم صحابة. ليش؟ القاضي عياض wuxuu ka fahmay sheegitaanka uu sheegay Ibnu Cabdilbari kitaabkiisa Istiicaabka uu ku sheegay mukhadramiinta ayaa wuxuu ka fahmay Qaadi Ciyaad inuu leeyahay Ibn Cabdilbar raggani waa saxaabo. Wa fiihi nadar, arrintaa nadar baa ku sugan, liannu afsaxa fi khudbati kitaabihi annahu inama awradahum liyakuuna kitaabuhu jaamican mustawciban liahli alqarni alawal. Hadda waadix baan filaya, soo ma? Idan mukhadramiinta cid tiri waa saxaaba ma jirto, sheekh. Hada bilijmac, almukhadramiin laysuu min asaxaaba إلا ما فهمه القاضي عياض عن ابن عبد البر، وهو فهم خطأ. Fahamka uu fahmay alqaadi Ciyaad uu ka fahmay saniica iyo ficilka uu sameeyey Ibn Cabdilbar oo ah kitaabkii Istiicaabkii inuu ku kulmiyey saxaabadii iyo mukhadramiintiiba. Marka idan almukhadramuuna min attaabiciin bilijmaac, mukhadramiintu waxay noqonayaan taabiciinta inay waxa weeye cid tiri waa saxaaba ma jirto ilaa fahamka Qaadi Ciyaad uu ka fahmay Ibn Cabdilbar mooyaane. والصحيح أنهم معدودون في كبار التابعين. Waxa saxiixa in la xisaabinayo. ولأجل هذا، عفوا، اتفاق هذا أن نقلنا هذا ليس من كلامي، هذا الاتفاق نقله السخاوي، الحافظ السخاوي نقل الاتفاق wuxuu ku soo naqlinaya ijmaac mukhadramiintu inay ka mid yihiin maxay? Min altaabiciin walaysuu min aلصaxaaba. والصحيح أنهم معدودون في كبار التابعين. Dabaqada taabiciinta ugu sarraysa ayaa la xisaabinaya in wax weeyaan ay ka mid yihiin, سواء عرف أن الواحد منهم كان مسلما في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كالنجاشي أم لا. Waxa isku mid ah mukhadramiintaas aynu ogaano waqtigii nabiga inay mu'miniin ahaayeen ama yaanay ahaan. Kuwii mu'miniinta ayaa ka mid ah Annajaashi oo kale. Najaashi hadda ma saxaabi ba? Jawaabtu waa maya. Haddama taabici ba? Ha, waa taabici, wa min kibaar الtaabiciin. Annajaashi waa min kibaar الtaabiciin. Ayib, laakiin haddii xadiis uu soo warin lahaa, hadduu xadiis soo warin lahaa, xadiiskiis muxuu noqon lahaa? Xadiiskiis muxuu noqon lahaa? Mursal mise musnad? Musnad, musnad buu noqon lahaa. Waayo, liana nabiya alayhi salaatu wasalaam, waayo nebigu waxba u soo qora. Marka kitaabka nebigu u soo qoray alayhi salatu wasalaam, isagoo nebiga aan arag, haddii uu is yidhaahdo soo wari, saan filayday nebigu wax u soo qoray alayhi salatu wasalaam. Hijradii horta hore dee muu jirin qoraal, laakiin shafahiyan saxaabadu afkayda uga sheegeen nebigu inuu ammaanay alayhi salatu wasalaam, malik laa yudlamu cindahu axad. Laakiin miyay jirta nebigu inuu wax u soo qoray alayhi salatu wasalaam sida boqorada nebigu wax ugu qoray? Allahu aclam. Laakiin haddii ay sugnaan lahayd oo riwaayo uu lahaan lahaabaa xukumkaas uu ku dhismi lahaa. Laakiin Najaashi laysa lahu riwaaya aslan, saa faa'iido badan ma laha in la baaro taabici mise maaha taabici. Ayib, laakiin xaafidku halka wuxuu ku tegay maxay? Najaashi inuu yahay taabici, saxaabi aan loolan karo. Saxaabadu ru'ya u baahanta, ru'yadina lam taxsul lahu, may xasilin. Laakiin in habata, ya salaam, arrin baa soo socota halkaas, si fiican dhagaha u taaga. Laakiin in habata, hadday sugnaato, ana الnabiya sala allahu alay slam leylat alisraa, habeenkii leylat alisraa walmicraaj, kushifa lahu, nebiga in loo fayday, can jamiici man fi lardi, cid kastoo arlada ku sugan nebiga in la tusay, oo fara'aahu, nebigu u arkay calayhi salaatu wasalaam, fayanbagii, waxaa habboon, an yucadda, in la xisaabiyo, man kaana mu'minan bihi fii xayaatihi, ciddii markaa mu'min ahayd nebigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, id daaka, waqtigaa, wain lam yulaaqihi, aanu la kulmin be, fi saxaabati, saxaabada in la xisaabiyo, lixusuuli ru'yati min jaanibihi sala allahu alayhi wasalam, waayo aragtidii jaanibkiisa ayaa waxway ay ka dhacday. Yaa salaam, yaa salaam, ايش رأيكم? Ka warrama hawsha? Hawl baa taala meesha, soo maha? Arrintaa waxaynu jeclaan lahayn xaafidku inaanu tilmaami lahayn, soo hadal qaadi lahayn, sheegi lahayn, intaba uu ka saari lahaa. Sababto waa maxay? In habata ya xabiibi lam tathbut, ma sugnaan bad, ma sugnaba, laysat bithaabit, ma sugnaba, say tilmaamaan aimadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Hadday xataa sugnaan lahayd, ka soo qaad in habat, waa imaamkeeni, waa shaykhu lislaam Alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh. Marka waynu u tixgelin, waxaynu yaa imaamana habatat, way sugnaatay. Waqtiga leylat lisraa walmicraaj ku dhacay wuxuu ahaa goorma? Waqti muha? طبعا aad baa la isku haystaa, aad bay culimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay annahu kan fi bidaayat الرسالة, risaaladda nabiga alayhi salatu wasalam bilowgiisa in ahayd. مثلا xadiidka ku jira Saxiix Albukhaariga wuxuu tilmaamaya fi السنة الخامسة من البعثة, السنة الخامسة inuu ahaa. Laakiin waxa mashhuura usuul thalathka kutubta noocaas aynu ku dhiganay 10 siniin, soo ma? 10 sano markuu nabigu dacwadda waday alayhi salaatu wasalaam in leylat alisraa walmicraaj ay dhacdo. Laakiin xadiista qaarkood ku jira fi Saxiix Albukhaari waxay iyadaysa annahu kan fi albidaayaati, sheekh, fi السنة الخامسة من البعثة. طيب، والله أعلم. طيب، haddii ay sugnaa مثلا ka soo qaad in ay ahayd fi السنة الخامسة ama fi السنة العاشرة من الهجرة, dee waktiga hadday sugnaato nebigu inuu arkay arlada cidda joogta oo dhan, cidda saxaabanimada loo sugaya waa iyo fayanbagii an yucadda eesh? Man kaana eesh? Man kaana mu'minan, soo maha? Dee cidda markaa mu'minka cid iska kooban bay ahayd bade, lianna hada waxayd qabla intishaari alislaam, islaamku intaanu intishaarin intaan marka xataa haddii laga soo qaado cidda markaa mu'miniinta ahayd waxay ciddii markaa Maka joogtay.
Ciddii markaa ma ka joogteen bay ahayd mu'miniintu, cid meelo ka fofog oo kale waxa weeyaan joogtaa arrintaas markaa may gaadhaynba. Marka calaa kulli xaal atharkaasi ma sugna tilmaamaya nabiga alayhi salatu wasalaam in loo fayday oo nebigu habeenkaa u arkay arlada cidda ku jirta oo dhan. Hada lam yathbut, arrin waxa weeyaan sugan. Hadday xataa sugnaan lahayn, arrin xukum laga qaadanaya ma aha, arrin xukun aynu ka qaadanayno marnaba noqon mayso. Falqismu alawalu, mas'alada koowaad halkaasaynu ku dhamayno ah maxay? Mas'alat almukhadraam, mukhadramiinta iyo axkaamtooda. Almas'ala athaaniya, masalada labaad, altasmiyaat, waa magacyo, magacyada wax wey la kala odhanayo. Falqismu alawalu mima taqadama dikruhu, qismiga ugu horreeya oo ah waxa weeyaan wixii dikrigiisu uu soo hormaray, min alaqsaam athalaatha, wahuwa ma tantahi ila الnabiyi sala allahu alay slam gaayat lisnaad, waa sanadka nabiga ku dhammaanaya, huwa almarfuucu, kaa marfuuc baa la idhaahdaa. Ibrahim, Ibrahim, xagga dambe noo daa. Ibrahim, Xaaj Ibrahim, xagga dambe leerka daar, xagga dambe sheekh. ها فالقسم الأول مما تقدم ذكره من الأقسام الثلاثة وهو ما تنتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم غاية الإسناد هو المرفوع. كا مرفوع يا لا إله كا مرفوع يا لا إله، سواء كان ذلك الانتهاء بإسناد متصل أم لا. Waxa isku mid ah xadiidka marfuuca aynu odhanaynaa marka uu noqonayo mid muttasiloo xidhiidhsan ama mid aan muttasil ahayn. Yacni xukumka marfuucnimo shardi uma aha inuu noqdo muttasil. Isagoo munqatic ayuu noqonaya maxay haddana? Marfuuc. Isagoo munqatic ayuu noqonaya maxay? Marfuuc noqonaya. Ayib, dabcan taas khaas kuma aha marfuuc kale, xata almawquuf. Mawquufka waxaa shardi u ah inuu saxaabiga gaarayo, shardi maaha muttasil ba mise muttasil maaha. Maqtuuca shardi maaha inuu saxaabi in waxa weeyaan uu noqdo muttasil. Waxaa dhici karta hadduuba gaadho taabiciga wuxuu noqonaya maqtuuc, سواء noqdo maxay muttasil ama noqdo maxay mid munqatic. Marka arrintan sheikhu leeyahay سواء كان ذلك الانتهاء بإسناد متصل أم لا، هذا ليس خاصا بالمرفوع بل يشمل المرفوع والموقوف والمقطوع. Saddexdu waa maxay u shamlinaya. والثاني كلبادنا waxaa la yidhahdaa waa ka saxaabiga ku dhammaanaya الموقوف، وهو من انتهى إلى الصحابي، waa ka saxaabiga gaaraya. والثالث ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa المقطوع، وهو من انتهى إلى التابعي، waa ka taabiciga gaaraya ku dhammaanaya. ومن دون التابعي، ka taabiciga ka hooseeya، من أتباع التابعين فمن بعدهم، كأتباع التابعين iyo waxa weeyaan wixii ka dambeeya، فيه أي في التسمية، xagga magaca marka la eego، مثله wuxuu la mid yahay maxay? مثله wuxuu la mid yahay maxay? Ka taabiciga oo kale ayuu la mid yahay, أي مثل من انتهى إلى التابعي في تسمية جميع ذلك مقطوعا. Marka hadduu nabiga uu gaaro alayhi salatu wasalam muxuu noqonayaa? Marfuuc. Haddii uu saxaabiga ku dhamaadana muxuu noqonayaa? Mawquuf. Haddii taabiciga ku dhamaadana muxuu noqonayaa? Maqtuuc. Haddii taabiciga cid ka dambaysa uu ku dhamaadana maqtuucun buu odhanay, maqtuucun buu noqonaya weligiiba, weligiiba muxuu noqonaya? Maqtuuc. Wain shi'ta, haddaad doonto, waa faa'iido kale, waxaad odhan kartaa qulta mawquufun cala fulan, inaad tiraa mawquuf laakiin aad qaydo, aad tiraa mawquufun مثلا على الزهري، موقوف على الإمام مالك، موقوف على الشافعي، موقوف على aad sheegto aimadii ka dambeysay maxay taabiciinta aan ahayn. فحصلت التفرقة في الاصطلاح بين المقطوع والمنقطع. Faa'iido kaluu sheekhu kugu sii daray xaafidkiyo oo ah maqtuuc iyo munqatic maxaa u kala dhexeeya. فالمنقطع من مباحث الإسناد، munqatic wuxuu ka mid yahay mabaaxista isnaadka ayuu ka mid yahay, كما تقدم, sidii noo soo hormartay. Haddaad maqasho hada xadiiث munqatic, macnaheedu waa maxay? Sanadka ayaa kala go'an. Hada wasf min awsaaf الإسناد. والمقطوع من مباحث المتن، maqtuucna wuxuu ka mid yahay awsaafta matniga lagu sifeeyo. Waqad atlaqa bacduhum hada fii mowdici hada, culamada qaar baa kan uu isticmaalay booska ka kale, oo kii waxa weeyaan maxay hayday ahayd matniga in aynu u isticmaalnay sanadka u isticmaaleen, waxay dhahaan hada munqaticun iyagoo u jeeda maqtuucun, ama waxay dhahaan hada maqtuucun alisnaad iyagoo u jeeda maxay waa munqatic alisnaad. Ahlucilmiga noocaasna tajawuzan buu tajawuzan can istilax, iyagoo istilaaxa dhaafaya oo mujaawazatan lilistilaax. Aimadana waxaa ka mid ah alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh, munqatic iyo maqtuuca shiikhu waa sibuu isticmaali jiray. Waxaa ka mid ah alxaafid alطabaraani, alimaam Shaafici walxaafid alطabaraani iyo mutaakhiriinta in fara badanoo ka mid ah sida Ibnu Daahir, Ibnu Jawzi, Rashiid Alcataar iyo ragga la midka. Lakin waxaa ugu cadcad alimaam Shaafici raxmat ullahi calayhi iyo alxaafid alطabaraani saaxib almacaajim iyo mutaakhiriinta ragga wax wey ka mid ah. Marka maqtuuca iyo munqatica in waxa weeyaan sidaa wax weye loo kala isticmaalo, oo maqtuuc iyo munqatici marka qaarkood isku si loo istikhdaami karo min baab atajawuz, iyadoo yani min baab iyadoo oo tasaamux, iyadoo waxa weeyaan loo istikhdaamayo si aan istilaaxa aimadu aanu ku dareerin. Gees kalena faa'iido yar baa ku suganoo aan hara inoo soo hormarino ku saabsan munqatica, Oo munqatica markaynu maraynay waxaynu ku soo marnay inuu yahay munqaticu waa wixii sanadkii kala go'a ee tusaalahaan raawi uu ka dhaco fii athnaa'i dhexdiisa keliya bas. Hadda halkan waxaynu ku faa'idaysanay inuu jiro istilaax a'immada mutaqadimiinta qaarkood ay leeyihiin oo tilmaamaya munqatic in loo istikhdaamo marka waxa weeyaan munqatic in loo istikhdaamo bimacna almaqtuuc oo kale, oo munqatica in loo istikhdaami karo marka qaarkood maxay annahu min kalaami taabici, munqatic in loo istikhdaami karo sida maqtuuca oo kale, oo sida maqtuuc yahay uu yahay mantaha ila taabiciy, munqatica in loo istikhdaami karo mantaha ila taabiciy, mantaha ila ataabici, wixii taabici waxbay ku dhammaada. Ayib, mas'alada afraad, almas'ala alraabica. Marka imika waxaanu soo qaadanay masalada koowaad, mas'alata almukhadram, soo ma tacriif almukhadram iyo xukunkiisa. Almas'ala athaniya waxaanu soo qaadanay atasmiyaat, magacyada. Almas'ala athalitha, masalada ku saabsan mawquufun cala fulan, hadihi mas'ala raqam 3 u bixiya, mawquuf cala fulan, in marmarka qaarkood si aan istilaax ahayn loo istikhdaami karo mawquuf in loo isticmaalo cid aan taabici ahayn, laakiin ay u baahan tahay in la qaydo, la dabro, la odhanayo mawquufun cala fulan, hebel buu waxa weeyaan ku waqfisan yahay. Almas'ala araabica, masalada afraad, wayuqaalu lilakhiirayni, labada dambe waxaa la odhanayaa buu yidhi, ay almawquufi walmaqtuuc, waxaa la odhanaya alatharu, athar ayaa la dhahaa. Marka labada dambe oo ah wixii saxaabi ku dhammaada ama wixii ku dhammaada taabici, waxa uu yidhi waxaa la idhaahdaa alathar, athar baa lagu magacaaba. Marka idan tani waxay kala farqinaysaa oo ay kala kaxaynaysaa maxay? Xadiid iyo maxay? Iyo athar. Ayib, alxadiid waxa lagu sheegay markaa wuxuu noqonayaa xadiidku inuu noqonayo wixii nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam gaadhaya ee nabiga ku dhammaanaya sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Ayib, wuxuu noqonayaa alatharna wixii ku dhammaanaya maxay? Alatharna muxuu ku dhammaanaya? Wuxuu ku dhammaanaya saxaabiga ama taabiciga. Arrinta noocaasa alxaafid ibnu salaax raxmatullahi caleyh kitaabkiisa almuqadima, muqadimat ibnu salaax ama almacrifa, magaciisa macrifat culum alxadiid baa la yidhahdaa, ama kitaabka ibnu salaax, wuxuu tilmaamay qodobka tafriiqa kala farqinaya atharka iyo xadiidku in uu yahay istilaaxun lifuqahaa'i Khuraasaan, fuqahada culamada Khuraasaan joogtay ee shaaficiyada ah inay tahay arrin wax weeyaan ay ka dambeeyeen, oo istilaaxaas ama arrintaasi inay u gaar tahay fuqahada Khuraasaan ayuu tilmaamay ee shaaficiyada ah, oo iyagu arrintaa wax weeyaan ay bilaabeen, oo waxa weeyaan inay atharka ay ku magacaabaan inuu yahay kalaamka saxaabada iyo kalaamka taabiciinta oo ay kala farqiyaan. Marka arrintaasaana caan baxday oo culimmada ka dambeeya oo dhan markay sheegayaan tafriiqa saxaabada, tafriiqa xadiiska iyo atharka, waxay u nisbeeyaan fuqahada. Waxay dhahaan hada tacriifun lilfuqahaa walaysa lilmuxadithiin. Tacriif ay leeyihiin fuqahada Khuraasaan weeyaan. 400 iyo wax markay ahayd wax weeyaan yani hijriyadu, intii ka horreysay culimmadu may aqoon, laakiin runtii waxay noqotay arrin aad u caan baxday oo ilaa hadda casrigan rasaa'isha akaademiga ee baxhiga markaad qorayso, baxthi magisterka ama doctoraga wixii la mid ah, ee doonayso hadhow inaad fahrasayso, waxaad samaynaysaa fahras alaxaadiith iyo fahras eesh, fahrasu alaathaar. Fahras alaxaadiith waxay ku leeyihin wuxuu gaar u yahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam xadiisiisa. Fahras alaathaarna wuxuu gaar u yahay maxay? Saxaabada iyo taabiciinta. Yacni waxay noqotay arrintaa fuqahada Khuraasaan uu nisbeeyey Ibnu Salax arrin aad u mashhuura bay noqotay. Laakiin runtii mar waxaan arkay nukhbaan oo kusoo sheegan aan filayaa alimaam Shaafici raxmatullahi caleyhi fi kitaabihi alum oo isticmaalaya arrin nooca tafriiqa laga fahmayo oo munaadaraadka ku jira kitaab alum, munaadaraat kathiira, 150 munaadara wax ka badan baa ku jira kitaab alum. Alimaam Shaafici radi allahu canhu ardaa fi difaacihi can الsunna, difaaca sunnada nabiga uu difaacayo sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, qawaaciddeediina wuxuu ku sheegay kitaab arisaala, munaadaraadkeedii iyo muxaawaraadkeedii iyo doodihiina wuxuu ku sheegay fi kitaab alum. Marka munaadaraadka qaarkood waxuu tilmaamay: hal tajiduuna, war ma haysaan, fi hadihi almas'ala min sunnatin aw athar, arrinta miyaad u haysaan wax sunna ama wax athara? Waxaa laga fahmaya min hada alkalaam, waxay u baahantay runtii in aad loo jamciyo, si fiican loo baaro, sunnadana inuu uga jeedo sunnihii nabiga alayhi salatu wasalaam oo xadiiskii wax weeye uga jeedo, atharkana uga jeedo maxay? Athar asaxaaba aw التابعين هكذا، والعلم عند الله. لكن على كل حال si balbalaaran waxa uu tilmaamay maxay fuqahaa Khuraasaan, Ibnu Salaxna iyaga ayuu u nisbeynaya oo u tiirinaya. Walmusnadu fi qowli ahli alxadiid. Iminka waxaanu geli doonaa musnad maxaa la yidhahdaa ama musnadku muxuu noqonaya. Saddex tacriif oo kala duwan buu tilmaamaya xaafidku raxmatullahi calayhi, si markaaynu isu raacino masaladan intan aynu ku darno. Walmusnadu fi qowli ahli xadiid, markay yidhahdaan hada xadiidu musnad, xadiidkaasi waa musnad, huwa marfuucu saxaabiyin, waa xadiidka saxaabigu uu rafciyo ee uu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, bisanadin, sanad uu ku rafciyo, sanadkaasoo daahiruhu, sida daahirkiisu ay tahay, alitisaalu, inuu xidhiidhsan yahay. Idan maxaa u dhexeeya musnadka iyo marfuuca? Almarfuuc waa wax kastoo nabiga loo tiiriya alayh salatu wasalaam, sawaun ha noqdo mutasil ama ha noqdo maxay maqtuuc ama munqatic ha noqde. Almusnad waa maxay?
Waxbaan khaldaan filaya. Almarfuuc walmusnad maxaa u kala dhexeeya? Almarfuuc waa wax maa udiifa ila nabiy sal alla alay slam, wax kasta oo nebiga loo idaafeeyo, nebiga loo tiriya, waa marfuuc. Almusnadna waa maxay? Waa wixii nabiga loo tiriyay calayhi salaatu wasalaam bisanadin daahiruhu litisaal, sanad daahirkiisu yahay maxay? Muttasil uu yahay. Ayib, faqawlii buu yidhi aan idhi marfuuc aan idhi kaljinsi, waa sidii jinsi guud. Maxaa soo gelaya? Mid daahirkiisu yahay muttasil mid aan muttasil ahaynba. Wa qawlii aan idhina saxaabiyin waa musnad, waa marfuuc weliba saxaabi uu rafciyo, in saxaabigu uu rafciyo weeyaanna kalfasli yakhruju bihi waxaa ku baxaya maa rafacahu taabiciyu, wixii taabicigu waxa weeya uu rafciyo, fainahu mursal. Taabicigu wuxuu dhaha qaala rasuulu llahi sal ly slam, waxa la odhanaya waxaas waa mursal. Aw man duunahu, taabici cidda ka sokaysa waxay tidhahdaa qaala rasuulullahi, fainahu mucdal aw mucallaq, waa mucdal ama waa mucallaq weeyaan, yani wax munqatica weeyaan. Marka musnadku muxuu gaar ku yahay? Maa qaala fiihi asaxaabiyu qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, waa wixii saxaabigu yidhaha nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu kusii daray sanadka daahirkiisu waa inuu noqdaa muttasil. Laakiin arrintaas culamada kutubtooda marka la eego tadbiiqiga, sida kutubta masaaniidda iyo kutubta lagu ururiyey iyo waxaad arkaysaa axaadiis xataa munqatica, laakiin saxaabiga odhanaya qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam inay odhanayaan maxay? Waa musnad. Wa qowlii buu yidhi aan yidhi daahiruhu litisaalu yukhriju bihi yukhriju wuxuu saaraya buu maa daahiruhu linqitaac, wixii daahirkiisu yahay munqatic. Daahirkiisu waxa yahay munqatic waa maxay? Waa afartii noocdii soo ma? Ee maxay kala ahaa? Almucallaq, almursal, almunqatic, almucdal. Afartaas iyagu marnaba iyaguma soo gelayaan maxay inay noqdaan musnad. Laakiin maxaa soo gelaya? Kii inqitaaci maxay ahaa? Khafiga ee qarsoonaa, sida labadii nooc almursal alkhafi iyo atadliis. Mudaliskii wuxuu soo wariyey mursal khafi, labada inqitaacooda muxuu ahaa? Khafi buu ahaa, way soo gelayaan iyagu musnadka. وقولي بوري ظاهر الاتصال أن يخرج حصاريا ما ظاهره الانقطاع ويدخله حسو قليا ما فيه الاحتمال وحي احتمال كجره وما يوجد فيه حقيقة الاتصال من باب أولى، وحي اتصال ده وحي متصل حقيقيا isaguna ده uu kasi mudan yahayba. ويفهم من التقييد بالظهور، وإن وحويا ظاهره الاتصال waxaa lagu qeydaya أن الانقطاع الخفي انقطاع خفيga ah كعنعنة المدلس والمعاصر الذي لم يثبت لقيه لا يخرج الحديث عن كونه مسندا. Xadiidkii tadliiskuu ku jiray ama irsaalka khafiguu ku jiray cila khafiyo qarsoon ba ku jirta, laakiin daahirkiisu waa muttasil. Arrintaas iyadu waxay noqonaysaa kaa in musnad la yidhaahdo. Sababtoo maxay? Liitbaaqi ala'immati aladiina kharajuu almasaaniida cala dalik. Itbaaq, itifaaq, ijmaac a'immada camalkooda, waa alijmac alcamali, waa kaynu sheegayna mar dhoweyd. A'immada camalkooda waxa uu ku dareeray inqitaaca khafiga ee qarsoonee noocaasa in kutubtooda intay ku soo wariyaan, kutubtooda weliba masaaniidda wax ay ka qoreen. Wa hada tacriifu, tacriifkan waa tacriifkee? Tacriifkee? Marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu alitisaal. Tacriifkaasi muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay liqowli alxaakim. Ku qor atacriif alawal, saddex tacriif buu leeyahay musnadku. Ku qor atacriif alawal. Almusnadu, xaakim wuxuu ku tacriifiyey musnadku inuu yahay maa rawaahu almuxadiثu can shaykhin yadharu samaacuhu minhu, wixii muxadidku uu ka soo wariyo shaykh buu ka soo wariyey, shaykhaasoo yadharu samaacuhu minhu ay muuqanayso inuu isagu wax ka maqlay. Wakada shaykhuhu can shaykhihi, shaykhiisuna shaykhiisuu ka sii wariyey, muttasilan isagoo xidhiidhsan ilaa saxaabiyin ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Marka tacriifka koobaad ee alxaakim uu ku tacriifiyey waa tacriif ku dhow tacriifka xaafidku ku tacriifiyey, oo ah waa wixii saxaabigu uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Tacriif athaani ku qoro. Wa ama alkhatiibu, khatiibu albaqdaadi miyaa, faqaala wuxuu yihi almusnadu musnadku almuttasilu waa wax kastoo sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Maxaa soo gelaya? Mawquufkii sanadkiisu xidhiidhsanaa, kalaamkii taabiciga maqtuuca ahaa ee sanadkiisu xidhiidhsanaa oo dhan baa soo gelaya. Facalaa hada almawquufu ida jaa bisanadin muttasil, mawquufku markuu ku yimaado sanad xidhiidhsanoo muttasila, yusamaa cindahu agtiisa waxa la odhanaya musnadan, musnad baa la odhanaya. Arrintaas laakiin say u dhici kartaa? Musnad buu noqonaya hadalkii taabicigu muxuu noqonaya musnad? Laakiin qaala isagoo arrintaa ka hortegaya wuxuu yihi alkhatiib albaqdaadi ina dalika qad ya'ti, arrinkaas waa iman karaa, walaakin biqila, aad bay u yarta. Marka isaga laftigiisu uu ka yara halkaa aad yani isagoo diidan ayuu tilmaamay raxmatullahi calayhi in wax arrintaas ay iman karto, laakiin inay yar tahay. Marka tacriif alkhatiib albaqdaadi waa maxay? Musnadku inuu yahay wax kasta oo muttasila. Wa abcada bnu cabdilbar, tacriif raqam 3 ku qoro, tacriifka saddexaad. Ibn cabdilbar wuxuu yihi almusnadu musnad waxaa almarfuuc, wax kasta oo nebiga loo rafciyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonaya musnad. Taana maxaa soo gelaya? Xataa mursalaadkii, mursal musnada in la helo, mursal musnada in la helo, wax isqabanayaan hadda maaha. Walam yatacarad lilisnaad, sanadka umuu banbixinba, fainahu yasduqu arrinkaas wuxuu ku rumoobaya cala almursal waalmucdali waalmunqaici ida kaana almatnu marfuucan, haddii matnu nebiga uu marfuuc yahay calayhi salaatu wasalaam, walaa qaa'ila bihi, cid tiri ma jirto. Ida almusnad muxuu noqday? Saddex tacriif uu yeeshay, yani saddex tacriif ay culamadu isugu hayaan. In la yidhaahdo almusnad Marfuuc iyo muttasil wada socda, marfuuc weliba daahirkiisu yahay muttasilnimo waa inuu noqdo. Hada tacriif alawal. Kaaya iskale tacriifkaa iskale alxaakim iyo Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh. Waa inuu noqdo maxay? Waa waxa weeye saxaabigu inuu yidhahdo maxay? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, weliba sanadkana daahirkiisu yahay maxay? Itisaal. Marka marfuuc iyo itisaalnimo wada socda, u fiirso halkaa, marfuucnimo iyo itisaalnimo wada socota ayuu noqonaya musnadku. Atacriif athaani, musnadku waa marfuuc keliya. Atacriif athaani, musnadku waa muttasil keliya. Saddexdaa tacriifba alxaafid Asuyuuti raxmatullahi aleyh faydiisa hal beyt ayuu ku jamciyey: والمسند المرفوع ذا اتصال وقيل أول وقيل التالي. Wuxuu المسند المرفوع ذا اتصال waa xadiidka marfuuca ah ee weliba sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay. Tacriifkaa iska lahaa, tacriifkaa iska lahaa waxaad qor wade Abubakar qor. Almusnad almarfuucu da itisaali, waayo waxay kusoo khulaasanaya safxaddaa dhan aynu akhriyna halkaa beyt ayay kusoo khulaasanaya. Almusnadu, xadiidka musnadku, almarfuucu da itisaali waa marfuuca weliba mutasilka ee sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Waqiila waxaa la yidhi awalun, ka hore oo keliya ayaa la yidhi, waa kee? Marfuuc keliya. Waqiila waxaa la yidhi attaali, ka labaad oo keliya oo ah itisaal keliya in loo shartiyo. Almusnadu almarfuucu da itisaali waqiila awalu waqiila attaali. Wuxuu yidhi musnadka waxaa la yidhahdaa almarfuucu da itisaali waa ka labadaa jamcistay, ikhtiyaar tacriif alxaakim wa ikhtiyaar alxaafid ibn Xajar weeyaan, waana tacriifka munaasibka. Waqiila waxaa la yidhi awalun waa tacriifka hore oo keliya, waa shardiga hore oo keliya oo ah mutasilnimada, waa ku tegaya Alkhatiib Albaghdadi. Waqiila waxaa la yidhi attaali waa shardiga labaad oo keliya oo ah marfuucnimada, waa ka Ibn Cabdilbar, waana daciif, aad buu daciif yahay, walaa qaa'ila bi, cid tirina ma jirto, siduu tilmaamay xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Halkaa aynu ku hakinno. Halkaa sheekhu wuxuu ka bilaabi doonaa fain qalla cadaduhu, ay cadadu rijaali sanad, faima an yantahi ila nabiy alayhi salaatu wasalaam, alculuw wannaazil, isnaadka caaliga, isnaadka naazilka, iyo masaa'il kale, alaqraan, riwaayat alaqraan, almudabaj, almuttafiq walmuftariq waxyaalaha ahlucilmigu ay yidhahdaan maxay? Lataa'if alisaniid, lataa'if alisnaad aynu halkaa ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Mawciduna insha Allah alkhamiis alqaadim biidn illahi caza wajal. Wallahu aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Wax su'aala iska cadday soo ma ha?
Waraaq ma noqonaya isagoo ma kamid noqonaya?
Waraqan fal saxaabi caadi يا شيخ, waraqa waa saxaabi sheekh. Waraqa nabiga toos buu rumeeyey alayhi salatu wasalaam, wuxuu tamaninayaaba nabiga la joogi lahaa markuu nabigu hijroonaya alayhi salaatu wasalaam. Ayib, ha, hadduu ruux nabiga ku riyoodo saxaabi ma noqonaya? Jawaabtu waa meesha bilijmaac saxaabi ma noqonayo, laakiin طبعا waa in ruyadaas horta ay noqotaa dee ruyadii nabiga, man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii, waa in bisifati nabiy alayhi salatu wasalam ay noqoto. Taasna waxay u baahan tahay waa in shamaa'ilka si fiican loo xifdiyo sheekh. Liajli hada waxaanu sheegnay Ramadaanta markaynu dhigaynay baabka ugu dambeeya muxuu ka dhigay alxaafidku, alxaafid الترمذي raximah allahu tacaala, baabu ru'yati الnabiyi sala allah alay slam fi lmanaam, lianna min akbari fawaa'id diraasati الshamaa'il riyada markuu nabigu kuu dhex imaado inaad garanayso nabiga alayhi salatu wasalam, inaad garanayso nabiga ya. Laakiin haddii cidda kuu timaado ay noqoto cid aan nabiga ahayn alayhi salatu wasalaam, waliajli hada ahlu cilmigu marka sheekh aad u timaado ama yani sheekh oo kale aad u sheegayso riyada, wuxuu ka odhanaya isife ciddaad ku riyatay. Marka haddaad qaabkii marka haddaad u sheegto nabigu ahaan jiray alayhi salatu wasalam, waxa lagu odhanaya ha, nabigaad aragtay alayhi salatu wasalam. Laakiin marnaba ru'yadaasi ma yeelanayso xukumkii, wa ilaa haddii kale dad badan ma saxaabo noqon lahaa. Aan ugu furan lawka Khaalido, jazaaka Allah khayr. بارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.